Horta ku soo gobolka Sool, waanad ku mahadsan tahay maadaama aad noo timi, laakiin haddaa adigu noo timi wasiir, waan kugu soo dhowaynaynaa gobolka Sool, waana kula kaftannay wasiir. Dadka dee galbeed ma nihin oo laabta waxba kuma haysanno wasiir, dadka hadalka waan dhahnaa, noo dulqaado wixii naga dhacdhaca. Haa, wixii naga dhacdhaca wasiir noo dulqaado. Reerbari baan noo reerbariga hadalku qarku ka saaran yahay, laakiin la tegi maayaan, la caraabi maayaan, bartaa kala dhaqaaqi maayaan. Wasiir, welcome baa kuleenna. Wasiirraa kaa horreeyo aad beddeshay, weligood Laascanood may arag. Wasiir ka dambeeya oo adigaan ahayna noomuu iman. Waa caafimaadee dee waxaan ka hadlaya wasiirada kale, kuwa kaloo iska yimaadaan. Wasiir caafimaad baan ka hadlayaa, cisbitaalkan ma soo dhex istaagin. Waxaan uga mahad celinayaa intii Xagla Toosiya joogtay, qoladayadu joogtay, dhakhtarku saasuu noogu dhisma, nin kale shay kuma darin. Wasiirkii labaad noqo oo wax noogu dar. Coronaviruska qalab noo keentayaa, ee wax nagu caawisayaa. Boorama iyo Laascanood waa isku miduun, laakiin maanta adaa u jooga. War wasiir, hana ilaawin. Haa, hana ilaawin oo nagu soo noqnoqo oo cisbitaalka ka warhay oo dadka haysta ka warhay oo ma hadlaan oo gabadhaa noo dallacsiiya. Wasiir, gabadhaa noo dallacsiiya. Wallaahi gobolka Sool xaq bay ku leedahay. Waana egas Laascaanood ninkii ugu caansanaa Dhulbahantaa dhalay, laakiin waad iska garanaysaa dee Dhulbahantoo gabadh ku dhex jirto waad dareemaysaa. Halka ku ilaali baan leeyahay oo waliba noo dallacsiiy, may noo dallacsiiy, dhakhtarka noogu dallacsiiy. Haddayba dhacdo inaad xusuus samayso, wasiirka caafimaadku waxbuu isku bedelayaa baa la yidhi, noo dallacsiiy wasiir. Waa kuu mahad celinayaa wasiir. Gaadhiga ambalaaskaa baa keenay gaadhigaasi. Wasiir, gaadhiga ambalaaskaasi waa 20. Gaadhiga ambalaaska waa 20 bishiisa lixaad. Guduhu system Yurubiyan baan soo sameeyey. Wallaahi lacag aan macquul ahayn baa lagaga qaaday nimankii gaadhiga markaan wakaaladda ka iibiyey ee systemka Yurubka aan u soo samaynayey. Oxygenka waxaa saaran afar midh, waxaa ku xidhan, waxaa saaran qalabkii afka oo isna afar midha. Hadday daba dhacdo xaalad degdega, afartaba waa la saarayaa. Dhulmaantu waa isdul fuulaa. Waa hadday xaalad degdega dhacdo. Waxaa saaran wasiir dawadii, waxaa saaran tallaagadii, waxaa saaran kursigii labada qof ee neeraska ay fadhiisanayeen oo xagga hore iyo xagga dambaa. Isa duwaha inaan ka tagay waanago hayo de wasiirkaa inoo yimi mar haddii dayax joogo buu yidhi, maamaadii bay ahayd. Haa, isa duwuhu cisbitaalkana isagaa haystaa, wasiirkuna hadduu inaga tegaya. Dallacadda gabadhaa uboo qabyaaladooday, isa duwaha kuma darin, isa duwa iga raalli ahow. Gaadhigaasi waa full session. Wasiir, anigu darawal uma dhiiban. Markaan Berbera keenay, isuduwuhu wuu maqlayaa, nina nin maxanto. Waxaan ku idhi, war gaadhigii dekadda Berberuu yaallaa, dee doono. Hadalku igu soo celiyey haddar soo qaadi maayo, laakiin anna bartii baan kaga baxay. Shalay baa wariyayaashii yimaadeen, markaasay igu yidhaahdeen, xaaji horta war wuxuu iga daayay tiifiyadan ku uriya dhalooyinkan iga daayay, aan caadi wax isu weydiino, isku reer baynu nahay, dadku waa beele. Waxay igu yidhahdeen, wasiir, waxaad ku xidhatay xaaji biladho biladho caadi oo shicib, gaadhiga maadaa doonaya inaad gacantaada ku haysato? Waxba ugumaa jawaabin oo intaa qoslay baa ku uri, oo maxaa anigu ma dhakhtar baana, maxaa ambalaas daba wadaya? Maalintaa wareejinaya haynoo ahaato, ama nin ku sii maran baa noqonaya furaha midh sii haysta oo kuwa labadii midh wasiira ku dhiib, ama nin ku maranoo midh sii haystaa noqonaya, ama dee nin iska wareejiya baa noqonaya. Wasiir, intaasoo qofna waa ku maqlaya, wasiirkii ugu weynaana waata. Gaadhigaa shuqulkuma lih oo darawal u dhiibi maayo oo dib iidu ku soo noqon maayo. Gaadhigan waa sadaqaysi, Ilaahay dartii baana u sadaqaysi. Cid xataa tiifiga waan diido, haddana waa la hurdaa laga sokiyey, waa la khasbay.
Cegaag baan ku wariye barsaabka gaadhiga wareejiye, wasiirkana ku wareejiye, waayo dee sadaqada sirtaabaa wacan. TV-gan iyo dhalooyinkan waaweyn iga soo horjeeda xigmadii samayn maayaan. Waa maxaa Jubutaawi baa keenay, anna inay qarsoonaataan lay qaati. Wasiir, waad mahadsanta. Hadda Hargeysa laisma salaamay, Laascaanood caadi weeye, waa laiska tukada. Wasiir, hadalka waxaa kugu dhammaynayaa hana ilaawin. Haa, intaasaan kugu dhammaynayaa. War waxaad soo farteen wasiirka odhan maayo, nin weynoo wax la farana ma yihin, nin weyn baana. Wasiirka intaa kula kaftamay, isagoo maqlayaan kula kaftamay. Labadii gaadhi bay soo tuseen, say yidhahdeen wasiirka arrintaa kala hadla. Waxaa kaloo wasiir noo jooga nin naafaa oo ambalaastii hore soma. Wasiir, ninkaa wasaaradda xaqiisa ka sii taa joogta, wasaaradda xaqeedii ka sii ninkaa. Ninka Laascaanood ugu qurux badan ugu laafiyaha badan buu kowdhi, maantana ka sii wacanoo sidii buu gaadhi ku wataa gacantaa keliya. Haa, wasiir, ninkaa loo ogow.
Ku mahadnaqahay. Waxaanu aaminsannahay waxaad gudatay waajib lagugu lahaa. Waa dareen, waxa weeye waa wixii laga filayey qof weyn oo mas-uula, waa wixii laga filayey ganacsade, waa wixii laga filayey qof kastoo garaal lihi inuu ummaddiisa wax ku celiyo, oo weliba saad sheegayso uu ka dhigto waxuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Annaguna waxaan marakannahay in aad arrintaa nagu soo wareejisay. Waxaannu annaguna ballan qaadaynaa in sida ugu wanaagsan ee talagalku yahay uu u shaqeeyo. Waana ognahay inuu yahay ambalaas dhammaystiran oo cusub oo aad dalabtay. Intii yareedee dee hawshayo socsocotay ama waraaqaya, waxaana waxba ka sharaf badan ba inaad dhammaysatay adigu gebigiisiiba, ood isoo iibintii iyo soo saaridii iyo lambarkiiba inaad adigu aad ku soo xidhatay. Ku mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadaynaa annaguna in lagu shaqeeyo oo hooyada xanuunsanaysa, aabbaha xanuunsanaya, qofka nugul, qofka dhaawaca loogu shaqeeyo. Waana sadaqad kuu soconaysa inta ambalaaskaasi uu socdo. Waan kugu hambalaynaynaa. Fariimaha kalena saasaan ku qaatay. Caqilka waxaan leeyahay arrintii mashiinada. Xaqiiqatan marka laga hadlayo, waxaan ii qiimeynayna dal kasta xanuunku ugu kala badan yahay. Sool iyo Sanaag waa labada meelood xanuunku aadka ugu yaryahay, waana Ilaahay naxariistiisa. Laakiin waxaan labada
Indha yidhi, laakiin wasiir sheegta oo
waxba baalka sheegashadiisa Ilaahay baynu sheeganay naga qabtay, innaguna isku tashanay. Mashiinadaasina way imanayaan, way soo socdaan, waa keenaynaa. Marka innagoo isku tiirsan oo gacmaha is haysanna ayaanu insha Allahu xanuunkan iyo kuwa kaleba Ilaahayna dhaafinaya. Xaaji, waa ku ducaynaa.
Aad baa u mahadsantahay.
Xaajiga faatixada u mara.
Aad baa u mahadsantahay. Hadda idin mara.
Allah baraka.
Ilaahay ku caafiyo.